الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Isagoo arkaya inuu Geeska Afrika uu ka foqooqan yahay, goonina loo taagay, isagoo arkaya in Golaha Iskutegga Afrikadu inuu ka tegay, uu gooni u taaguu la safaday Kenya, ayaa waxa uu yidhi: "Talataydii maahine, halkaa iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaan tegayaa." Waa uu tegay, laakiin maxaa ka dhacay? Ceeb baa dhacday. Ceebtaasi maxay noqotay? Waxaa dhacday in siyaasaddii Kenya ay ka guulaysato siyaasaddii Jibuuti. Waxaa dhacday in madaxdii Kenya ay ka guulaystaan madaxdii Jibuuti. Ceebtaadoo kow ah kun lagama dhigaba horey loo yidhi. Waxay ahayd in cashir lagala soo baxo Golaha Isku-tegga ee Afrikada oo caddeeyey mowqifkiisa. Waa nasiib darro. Inta moodaysa inuu taliskani uu wakhti u hadhay, inta moodaysa inuu taliskani uu sii jirayo, waxaan u sheegaynaa inuu taliskani uu talis daalay yahay, talis gaboobay uu yahay, talis gudhay uu yahay, talis wakhtigiisii uu dhacay uu yahay. Waa maragmadoon. Haddii geeskii Afrika isloo taagay, haddii waddamadii Afrika iyo golaheegii uu isu taagay, maantana Jimciyadda Qurumuha ka dhaxaysi ay Kenya la safatay, ay raacday, taasi waxay caddaynaysaa, maragmadoon u tahay inay siyaasaddani ay fashilantay, inuu taliskani uu fashilmay, inuu wakhtigiisii uu dhammaaday. Ummadda reer Jibuuti waxaan u bishaaraynaynaa oo horay loo yidhi, dadku inna waa indha ku garaad leh oo indhuhu waxay arkayaan unbay ka dhaqaaqaan, dadna waa indheer garad weeyi. Ummadda reer Jibuuti waxa aan leenahay, wakhtigu waa uu fiican yahay, dabayl caafimaad baa soo socota. Wakhtigu waa uu dhammaaday. Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu waa gebagebo weeyi, waa uu dhammaaday, waa uu tegey. In dhexda la xidho, in la samro, in loo adkaysto, in halganka la wado oo la xoojiyo, in midnimada aan ku fara adagno, in nabaddeenna aan ilaalinno. Waayo, adduunku maanta waxa uu isla gartay, maadaama uu Jibuuti u oggolaan waayey golaha amniga inay fadhiisato, waxay ka dhigan tahay dalkaas iyo maamulkiisu amniga adduunka ama gobolka kama qayb galayo oo uma ah fursad ama guarantee uma ah. Markaa ummadda reer Jibuuti meel kastoo joogtaan, guul iyo gobonnimo weeyi. Waxay ku tusaysaa halkaa inuu taliskani uu fashilmay. Waan kala naqaanaa dalkeenna iyo talisku inuu laba kale yahay. Dalkeenna horaan u taageernay, maantaan taageeraynaa, berri baan taageeri doonaa, laakiin waxa fashilmay eenan taageeraynayn ka soo horjeednii waa siyaasadda taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Waa uuna tegey. Insha Allahu tacaala, Ilaahay khayr iyo wanaag ha nagu dhaafiyo, dalkeennoo nabada, ummaddeenna oo mida, insha Allahu tacaala waanan guulaysan doonaa.